Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka ah, xidiga ah Bobby Deol, oo dabcan berisamaadkii laga dambeeya wuxuu u dabaaldegaa 30 sano oo industryga Hindi uu ku jira. 6dii Octoobar sanadii 1995-tii kusoo caanbaxay filimkii Barsaat. From Barsaat waxaan joognaa Ajay Talwar, oo hadda filimkii dabcan The Baddest of Bollywood oo laga daawada OTT-ga si aan caadiyan lagu ammaan, Aryan Khan uu director ka ahay. Bobby superstar waxaa u leenay mediaha dabcan eragaas waa la iska adeegsadaa, laakiin superstar weligiis muusan noqon xidig. Wuxuu ahaa xidig soo shacba, xidiguu noqday asagoo superstar noqon rabay ka wareerta, laakiin hadda odaga hadda waa iska soo laabtay laadanimadiisii, wuu iska qaraabtaa, wuu shaqaystaa. Haddaba waraysi wuxuu baxsho oo very emotional uu bixiyey ninkaas Bobby Deol, oo waayihii Badal kusoo caanbaxay marxalad wuxuu gala ee tii ugu liidatay. Waraysiga laga soo qaaday xitaa waxyaabaha lagu xuso waxaa kamid ah 10 sano ka hor, sanadii 2016, habeen habeenada kamid ah, Bobby Deol oo baagamundo ah ayaa wuxuu tagay xaflad saaxiibadiis ku casuumeen oo Delhi ka dhacday, oo uu ka noqday DJ kan dhagaha waxgashtay iyo muusigadii alaabtaas iyo markaas waxaa dhacday habeenkii iyadoo la caweynay xafladii la joogo in heesihii Gubtii, Duniya Hasiino Kamela waxaas uu ku tuurtay. Markaas martidii joogtay stageka waxay dhaheen, "War naga dansha, waxaan heesaha ma rabnee, ninkaa meesha wax ka qaada yaa waay?" Bobby Deol markaas qacad adduunka ka yeerta. Waa hadda ninkii Bobby Deol ahayo DJ iska dhigo shaqa la-aan heesaha lagu camirtaa leh, heesaha ma rabne, naga dami. Haddana maxaa dhacay? Adduunyada tilkal ayaam inay tahay dabcan. Hadda waxaa dhacay 10 years kadib, 2025 oo gabagabe ah, in The Baddest of Bollywood heeskii Duniya Hasiina Kamela dib lagu soo celsho ku jirtay oo trending waali ay sameynayso. Meel kasta markaa gashid, Instagram hadday noqoto, TikTok hadday noqoto, YouTube shortska laga sameynayo, wax allaale wax trending ee sameynaysa unbelievable. Aryan Khan dib heeska usoo qaatay Bobby Deolkii, heesla heeskii Gubta shaldhaa naga dami studio, ninkaa naga baxo, DJ ma ahane, ayaa maanta qof walba oo dunida ku nool u dhageysanaa, trending sameynaysa. Marka waxaa leeyahay bahasha iska wareegta waaye. Bobby Deol su-aashaas markii la weydiiyey wuxuu dhahay, "Horta nimaya waxaan inaan caddeeyo," u dhahay, "clarification aan sameey aniga." Wuxuu dhahay, "Weligay shaqo ahaan DJ maan u raadsan, laakiin inaan saaxiibana ama asxaab oo aroos qabeen kadib habeenkii xaflad DJ oo meesha ay ku dhiganaya baashaal aheedaan inta dhagaa wax gashta waxyar iska baashaala music waxaas heesaha Gubta lagu tuuray ayaa wuxuu dhahay just 20 minute la meesha joogo, laakiin ana shaqo ahaan DJ maan u raadsan ama shaqo ahaan u raadsan ama u raadsan, laakiin marxalad waxaa soo marta odaga ah in dabcan stage inta tagu dhagaa wax gashto, diski iska shito, disco alaabtii uu shito Duniya Hasiino Kamela, dadkan ay ka qalquleen, ninka meesha naga qabsaday, naga bedel heestan la dheh. Marka waa wax xaalad oo soo marta. Waa maantana isla heeskia trending waxay sameynaysaa guri kasta gasho oo aad loo daawanaya. Marka wuxuu leeyahay Bobby Deol aad ugu faraxsanaya isbedelka dhacay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay 30 years oo fanka Hindi lagu jiro dheh wax aan inaba caadi, laakiin hadda wuxuu dheh I'm still, wuxuu dheh, fresh, waxaan rabaa sanado kale inaan kusii jiro dheh. Tusaale wuxuu usoo qaatay aabihiis Dharmendra. Wuxuu dheh, "Saaka markaan guriga kasoo tagay, odaga almost hadda 90, 90 jir, wuxuu dhahay, u dheh, 'Aabo, waxaan rabaa, I need a work, shaqaan u baahan, shaqo iraad, waxaan rabaa inaan filimaan kasoo muuqdo.' Wuxuu dhahay waayeel waa mar uu iska xanuunsaa, mar wuu fiican yahay. Markuu fiican yahay energy helabo, laba miduu sameeyaa," uu dhahay, "inuu social media soo galo, Instagramka iyo muuqaalo soo dhigay, Twitterka dabcan la falgalo, aad ula falgalo," uu dhahay, "ama inuu dhaho guriga anaa ku cajisaa, shaqaan u baahanay." Marka ninkaasaa dhalow leeyahay dabcan oo 90 years soo jira dhahay, "Shaqaan u baahanay, ii raadiya, film aan sameeyaan rabaa," dhahay ay aabi. Marka wuxuu dhahay asaa role model ah oo aan rabaa inaan ku daydo dhaho oo shaqooyin badan aan qabto. Hadda kadib wuxuu dhahay mar dambe guriga ma joogaa, saana u shaqayn doonaa uu ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay, "Ka waran filimada aad samaysay waagii hadda ilaa hadda, maxaa isbedel? 30-ka sano socdaalka kusoo jirta maxaa isbedel oo dareemaysaa?" u dhahay. Wuxuu dhahay waxaa isbedelka jira, dadka qaarkood markay arkaan waxay dhahayaan Badal aan kugu daawanin Barsaat, kuwa waxay dhahayaan xilligaaga Soldier aan jecelna, kuwa Gubtay ku dhahayaan, kuwa Biju. Wuxuu dhahay so many movies aan sameey dadka ugu xasuustaan. Kuwa waxay leeyihin hadda xilligan la joogo waxay leeyihin Ashram Baba Nirala ugu yeerayaan. Kuwa wuxuu dhahay dabcan marka la fiish Abraar ay ugu caan doorkii Animal Angele, kuwa hadda Ajay Talwar ay baxsheen. Marka waxay ii tagu dhahay xasuus aan caadi ahayn in weli magacayga uusan lumino, still hadda jiilka maantana ay barteenoo airportka markaan taga sawiro la galaa, filimada kala duwanaan sameeyo, aad lii amaanayo. All that credit, wuxuu dhahay, waxaa iskale, uu dhahay, dabcan marka la fiirsho familkayga garab istaageen, gaar ahaan wuxuu dhahay xaaskayga oo Tania Deol. Haddaysan ahaan len, wuxuu dhahay, noloshaan ka dhici lahaa, dhahay, maba ma u qalmiyo xataa qof oo reer le inaan sii ahaada. Sababta wuxuu dhahay almost 6 sano, 5 sano nolosheeda kamid waxaan ku lumiyo, dhahay, cabitaanka alcoholadan balwad ka dhigtuu dhahay. Waa soo kacaa, gurigan iska fadhiya, cabitaan le cabaa. Xitaa wuxuu dhahay xafladaha Bollywoodka ligo cid soo xiriirisa dhahay, "Bobby, hay xaalkaaga sidee waay?" Gurigan isaga jiraa. Saasay tahay wuxuu dhahay almost that 6 years, wuxuu dhahay, xaaskayga maalin walbaba shaqay aadayso, decoration iyo holahaas businessya leedahay.
Ilmahayga waxbay bartaan. Waxay hadda ka horna waa ka sheekeen wareysigaas, laakiin asi markastuu soo gocona wuxuu leeyahay waxay markii dambe dhaheen oo inaan wax igu khasabta banaanka aado. Ilmahayga waxay dhaheen, "Hooy, maxaa dhacay? Adaa shaqa ays, aaba gurigu iska joogaa, see camal ninkii ahaan jira ma ahan miya shaqooyinka qaban jiro filimada laga dambeeya? What's going on? Aaba maxaa ku dhacay?" Ereygaasa itaabto dhe. Marka maalinkaas wixii ka dambeeyaan banaanka usoo baxo. Waa ka warqabnaa in Salman Khan uu garab siiyey, Race 3 uu sameeyey, Housefull 5, Housefull 4 uu sameeyey. Kadib Sandeep Reddy Vanga wuxuu dhahay abaalkiis maba gudi karo, waa ninkii Animal igu soo daray oo wax igu dhex jiro banaanka soo dhigu, unbelievable director waa, ilaa hadda abaalkiis ma gudi kari uu dhahay. Waxaa la ka waranaa Aryan Khan sidee filimka The Baddest of Bollywood uu sameysay. Wuxuu dhahay Bollywood garab waa la isku baahan yahay, garab waa la isku baahan yahay. Aniga Shah Rukh Khan, wuxuu dhahay, long time ago saaxiibe aan u dhahay, wiilkiisa wiilkayga kala waay u dhahay. Markuu ii baahdo u dhahay filimkii inaa kasoo muuqataa rabaa u dhahay. Waa wada fadhiisanay, sheekadu iga sheekeeyay aadaan kaga helo dhahay. Dan wuxuu dhahay shaqadan guda galnay. Midda kale wuxuu dhammaan inta kale film kasoo muuqata dhalinyaro waa dhahay jiilka maanta eh. Dhalinyaradaas wuxuu dhahay marka dulqaad muujiyaan dhiibtay. Marka qaar wuxuu dhahay Aryan Khan intuuna qabtuu dhahay 8 hours waxaan sameynayna laba scene oo u baahan just wax nus saac lagu duubi karo, laakiin wuxuu dhahay asigu wuxuu rabaa dhahay yarka waa faham wax oo perfection oo qurux badan. Marka dhalinyarada qaarkood wuxuu dhahay way xanaaqayaan, kuwa waxay dhahayaan waxaan boring ku noqonay. Aniga wuxuu leeyahay waxaas oo kasoo gudbo nin soo gudta aan dhahay shaqaan u baahanay. Waxaan leeyahay dhalinyarada war dulqaata, Aryan wuxuu rabaa wax qurux badan inuu soo baxo. Haddana markii aan filimka wada daawan wuxuu dhahay dabcan in qof kastaba uu amaano doorkiisii Aryan. Wuxuu dhahay intaas dhalinyaro isku markaan filimka wada daawan waxaan haye shalay waxaan dhahay dulqaata, waxaan quruxda badan rabno inaad soo baxdo dhahay. Marka wuxuu dhahay dhalinyarada dhan waxay dhaheen hadda aad ay aaminsan yihiin sidaan garab u siiyo patience-iga dulqaata u dhahay. Lakshya kale wuxuu dhahay caadi ma hor yarkaas jarjilin fiican waaye. Laakiin Raghav Juyal wuxuu dhahay oo The Baddest of Bollywood ku jiro wiilkaygaaba jecel u dhahay. Raghav wuxuu dhahay kaa qoslisiin karaa u dhahay, wuxuu sameyn karaa jecel oo jili karaa u dhahay, qamarji uu jilaa, wax kastuu jili karaa u dhahay, reality TV-yadu sameeyaa u dhahay, caruurteeda aad u jecel u dhahay. Marka Raghav Juyal wuxuu dhahay waa nin jilin dhamay u dhahay. Gabadha Sahher Bambba soo qaata ayadana filimka The Baddest of Bollywood ku jirto oo aabu iyo Ajay Talwar gabadhiisa. Wuxuu dhahay gabadhaasito waa isnaqaanaa u dhahay, aqoon fiicana u leeyahay. Xilligii filimkii kusoo caanbaxday Pal Pal Dil Ke Paas waxay la soo caanbaxday dhaa wiilkan adeerka u ahay Karan Deol oo Sunny Deol filimka director ka ahay. Inkastoo wuxuu dhahay filimkii uu ka fashilma ganacsi ahaan, laakiin Sahher Bamba jilinkeeda markaasaan dareemay inay tahay qof aad u jilin macaan. Ugu dambeyntii hadda waxayba noqotayba filimka atirisha koowaad ee ka aad. Isla sidoo kale wuxuu leeyahay Sahher markaan shaqada isugu imaanay waxay dhahdo dhahay, "Mudane Bobby, ma ogtahay inay hooyaday taageero waali ay ku tahay oo aad ku jeceshahay from the days of Badal, Biju Gupta, Soldier ilaa hadda?" Waxay dhahday waxay haystaa sawiradaadii iyo boosteradaadii iyo heesahaagii u yaalla guriga dhahday, aad ay ku jeceshahay, ku taageerta, haddaa ogtahay surprise igu noqotay. Isla wuxuu dhahay meesha goobta aan joogay Aryan Khan oo directorka filimka markaa tiimka isku imaan discussion ku jiran wuxuu dhahay, Sahher, hadalka adi dhahda waa iga hormarta maahane, anigana wuxuu dhahay hooyaday dhashay oo guriga joogto Gauri Khan oo filimka producer ka ah favorite actorkeeda waxaa waaye dhe Bobby Deol ee jeclaan jirtay his curling hairka u lahaa iyo war odag waxaa waaye maamooyinka hore aad u jeclaayeen. Marka ilmihii dhalana waxay leeyihiin maanta marka in anaga kula shaqeyna sharafay noo tahay. Marka wuxuu ahaa waraysi oo very emotional. Aryan Khan dhahay hooyadii ku taageerto, Sahher Bamba waxay dhahaysaa hooyadii ku taageerto, dhalinyarada dhan wuu garab istaagay. Odag wuxuu leeyahay marka hadda banaanka inuu usoo baxo shaqaystay aadan ugu faraxsan uu leeyahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay filimka markuu soo baxay responsiga aan helna caadi ma uu leeyahay. The Baddest of Bollywood taleefanada adduunka geeska geesa laga soo culiyo, qof kasta ayaa hambalyanaya, waxaa qaadatay unbelievable role. Ajay Talwar hadda wuxuu dhahay magac wuxuu noqdo magaalka ii galay. Wuxuu leeyahay marka hard work as long as wuxuu dhahay si adag u shaqayso dhahay ugu dambeyntii rewardka waa helaysaa uu dhahay. Kadib ninka wariyaha wuxuu dhahay dabcan ka warna la hadda filimada aad soo wadid maxaa waxaa naga sheegi kartaa? Wuxuu dhahay filimka Alpha kale aan soo wadaa oo Alia Bhatt ku jira Spy Universe ah. Wuxuu kaloo sheegay Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay uu la sameynaa soo wadaa. Wuxuu kaloo ka hadlay filimka Bandar oo dabcan Anurag Kashyap iska leh. Wuxuu dhahay waxay ii aad experience aan weliga iloobi kar nolosheeda intaa fan ku jiro dheh. Toronto Film Festival ma aanan tegin, intaan tegay oo stageka aan ka hadlay filimkayga caalamka dhan daawadaan, waxaan sugi lahaa dhahay xilliga gudaha Hindi laga daawana. Wuxuu dhahay that movie Bandar waa isku dhiibu dhahay jilinkiis, waana film oo sensitive issue ka hadlaa, commercial ma filimkaas kulle un bilado waa ku qaadan doonaa saa isleeyaho. Barnaamijka Me Too waa ka warqabnaa, wuxuu ahaan jiray barnaamij oo dumarka ay ku eedan jiray rag inuu tacadi u geysto. Barnaamijyada sheekooyinka noocaas kale laga hadlaa ninka in kufsi lagu eedeynayo, la ogaanayo dhibaato inuusan dembi lahayn, qaabkuu kaga badbaadayo, xabsiga uu galayo, sida vulnerable ay nimanka u yihiin dadka caanka dhibaatooyinka lagu geysto, arrimaha sensitive ka hadlaa. Marka oo reer galbeedka markay daawadeen filimkan caadi maaha dhan, laakiin weli waxaa waaya Hindi lagama daawan. Dhinaca kale wuxuu dhahay filimka Alpha waxaan ku helay creditka, wuxuu dhahay shaqada aan qabtay hard role-ka. Anigu wuxuu dhahay haddina antagonist jilo culeys muu arkay dhahay laadarka, laakiin as long as wuxuu dhahay wax aysan noqon repetitive, wax soo laalaabanayo. Tusaale ahaan wuxuu dhahay hadda Abraaran jilo dhahay Animal oo laadar ah.
Doorkay wuxuu noqday 15 minute oo dunida qabsaday. Hadda wuxuu dhahay Ajay Talwar aabbana waa ahay, sina xoogaa doorkay wuxuu antagonist u yahu dhahay. Haddana waa door kale, wuxuu dhahay, innaba aan cadi response aan ku helay. Alfan wuxuu dhahay door kale oo antagonist waa jira, laakiin mar walba waxaan jeclay laadarka aan jilayo inuu noqdo, dhahay, wixii aan soo jilay wax ka duwan inuu noqdo, doorkana uu micno leeyahay. I'm open, wuxuu dhahay, to everyone, qof kastana la shaqeeyaa diyaar wuxuu dhahay. Ka warnaa la dhahay dhinaca kaleeto Shah Rukh Khan, maadaama filimka uu iska leeyahay Badass of Bollywood, markii kusoo dhaweey, wuxuu dhahay Shah Rukh Khan nin ka wanaagsan ma jirto. Anoo iga wareersantay Class of 83 ed buu dhahay, Love Festal aan u sameeyay, waa filimada aan kusoo laabto dhahay, aan shaqo aan ku helo dhahay. Haddana wuxuu dhahay Badass of Bollywood markaan sameynayo dhahay, marka koowaad asaranu dhahay, kadibna waxa waa ninkaas wuxuu dhahay waa sida aabahii kale dhahay, qof aad dadka u muxtarim oo ixtiraamo, soo dhaweeyo, waxa kaa dhiman kuu dhamaystiro. Danna wuxuu dhahay anigana wiilkiisaan garab istaagu dhahay. Maanta wuxuu dhahay haddaan aniga garab u baahdo dhaho, wiilkayga Aryaman Deol aan rabaa fanka inaan kusoo daro, waan hubaa wada Shah Rukh Khan qofka ugu horeeyo oo i garab istaag noqonaa. Marka Bobby ja Buster raaxsado, wuxuu wiilkiisa Aryaman Deol markuu soo caanbaxay in Shah Rukh Khan kambanigiisa Red Chillies ee filimka u maalgeliso ayuu rabaa. Waxyaabaha kale ee la weydiiyey waxaa ka mid ah dabcan lasoo qaatay xilliyadii adkaa uu ku jiray Bobby Deol. Waxaa wax laga weydiiyey dabcan sidee dabcan Bollywoodka ee garabka weys. Wuxuu dhahay nimanyo aniga waxaan ogaado dhahay hadda ma rabay inaan qof qabsado dhahay. Waxaan ogaado dhahay haddii aadan adiga shaqo raadsano, albaab kasta aadan garaacin u dhahay, cid kusoo doonanaysa. Mar aniga gurigaan isaga jiro dhahay, cid isoo doonata maleh, waa liga tago dhahay, isbedelo badanaa dhaceen, laakiin markaan banaanka usoo baxay realityga ogaado dhahay. Hadda wuxuu dhahay anigoo hadda caan noqdo dhahay oo magacayga soo ceshtay, shaqooyin badan ku mashquulsan, jadwalkayga too much busy u yahay, haddana wuxuu dhahay hadda podcasting waxaan usoo fariisto dhahay dadka waxaan rabaa wanaagga inaan kasba. Adiga hadda wuxuu dhahay wariyaha ninka wareysanaya wuxuu dhahay waxaan rabaa dhahay inaan maanta wanaag ku gashto dhahay si beri ay garab istaagtid. Marka wuxuu dhahay saasaan diyaar u I'm open to everyone inaan la shaqeeyo, OTT inaan ka shaqeeyo, koonfur haddee noqoto, luqadaha kala duwan sameeyo, Bollywoodka inaan ku dhex jiro. Odaygu wuxuu leeyahay marka waa saa usoo laabtuu le, waa qaraabana uu leeyahay. Marka qaraabkiisa marka waa arki doonaa meesha ku dambeeya. Marka sheekooyinkaas uu ka hadlay. Waxyaabaha kale oo wax laga weydiiyey waxaa kamid waxaa la haddii dib lagu celisho lagu dhaho Bobby ee 30 years, 30 sano lagu celisho, maadaama October ee bishan October 6deeda ay tahay markii uu soo galay fanka, maxaa dib u xasuusanaysaa? Wuxuu dhahay markii filimkii kuwaad Barsaat aan sameynayo I am more nervous aada wuxuu dhahay aan waxaa nervokii aad u kacsanaa. Sababta wuxuu dhahay waxaan filimka la jilaya uu dhahay dad iga waaweyn, senior, waana sax. Raj Babbar ku jira, Dana Dasgupta ku jira, Mukesh Khanna mu ahaa, adi rag waaweyn loo kala Dharmendra usoo xor wiilkiisa. Dadkaas wuxuu dhahay markaan ag imaado waxa yaraan soo barta xataa jiliinku iga lunto dhahay, laakiin dhiiranaan waxay iseen dabcan inaan filimka jeli karo. Marka wuxuu dhahay haddaan dib u xasuusto dhahay shaqadii aan guda galay, pressureka ay lahayd xilligaas iyo hadda saa micnaha comfortable wuxuu maalin maalin wax igu dhiibay jiliinka u baranay way kala duwanta u dhahay. Dhinac midda kalena wuxuu dhahay aniga ma niyad jabin uu dhahay, sababtoo 2 sano ayaa shaqada filimkiiga socoto u dhahay. Directorkii koowaad bilaabay waa ka warqabnaa, ninkii ah Pankaj Kapoor uu isaga baxay filimkii. Then waxaa loo dhiibay ninkii Rajkumar Santoshi, jiliinkii dabcan bilaabay, isku aadiyey. Bobby Deol lagu ka jabay, cabaara la sugay almost. Wuxuu dhahay marka 2 sano iyo barmiya meelahaas ku dhawaad wuxuu dhahay dabcan aadaan aan filimka dabcan sugay inaan soo cambaxo. Maxay ka dhigan tahay marka by the time 1992dii meel rabo Bobby Deol inuu soo galo ama 91dii fanki inuu soo galo ayuu dabyaaqadii 95tii uu soo baxay. 4 years waxay kaga luntay kaliya mar directorkii bedel, mar asi lugta ka jabo, mar jadwalkii. Haddana wuxuu noqday filimka highest costiga xilligaas ugu qaalisanahay ahaa Bollywood ee sameeyaan labo fanku cusub kusoo baxaan oo almost 9 crore miya meelahaas ugu kharash garay. Anyhow, adi Dharmendra iyo sanad walba wiilkan waa garab istaagay xilligaas. Wiil waa laakiin nin weyn oo 60 sano kusii dhawaa, laakiin still active ah oo weliba shapekiisa oo muuqdo soo laabtay. Waxaa leeyahay marka what a comeback ninkan uu sameeyay. Lesson learned waa ninkan nin oo big star ahay, wareeray, saaxada ka dhacay, soo laabtay, ugu dambeyntii hadda maanta meesha ugu sare istaagan oo aad loo amaanayo shaqadu qabto ka dambe. Isagoo ma ahan Bobby Deol hadda superstar oo filimada gadaya lagama hadla, laakiin as actors uu soo laabtay, suu busy u yahay, door kasta uu sameeyo siduu loogu camiraya, viral u noqonayo, waxyaabahaas dhan waxay sameynaya. Marka maalin maalin ka dambeys meele usii dhiibaysaa. Shalay Animal uu joogay, maanta wuxuu joogaa The Badass of Bollywood doorka Ajay Talwar, beri kuwo kale uu keeni karaa. Marka by the time hadduu saan ku socdoba asaa soo laaban doonaba, soo hogaamiyo film gadaan waa arki doonaa. Akhyaaraha, marka waraysigana Bobby intaasoo nooga egyahan soo arko aad u xiisa badnaa, idinka idinku soo wareejiyey. Bal aragtidiina ka dhiibta. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.